Aniga waxaan kuu sheegaa, waxba ha dhihin. Anigu Mariixaan weela dhashay amar kuu sheegay. Nin toloobe, nin toloobe, anigu nin toloobe waxba igu riixin. Maxamed Cabdulaahiyow, qabiilkaygana waa taqaan, nin Soomaalina waa ahay. Mariixaan weela dhasheen waa walaalahay, Majeerteen weela dhasheen waa walaalahay, Lilkase weela dhasheen waa walaalahay, Ilaahay kuuma sama diiday, Dhulbaanta waa walaalahay, Carab Saalax waa walaalahay, Oortabla waa walaalahay. Ma garatay? Xaq lagama geli karo. Soo waxaad garata maaha. Nin Soomaaliya aniga ah miihi, nin qabiil miihi. Maxamed Cabdulaahi, waxay igu beerlaxawsanin, waa talowdiya Mariixaan gashay, igu beerlaxawsan. Garbahaarey waa dhul Soomaaliyeed, xuduudda Soomaaliyaan jooga aniga, waa dhul Soomaaliyeed, xaq iyo xuquuqan ku leeyahay Garbahaarey. Dadka joogana waa ila dhasheen. Soo waxaad garata maahan. Daaroodoo dhan asal wa farac wa fir meeshay ka yimaadeen dhan iyo anigu isleenahay waa wada dhalan. Soo waxaad garata maahan. Habeenaan jeclahay, maalinaan jeclahay, markaan idinkeeda arko Daarood waa jeclahay. Waaye waa macaan yihiin, waa macaan yihiin. Intaan noolahayna oo nafta igu jirto, intaan noolahay oy nafta igu jirtana, xaqa iyo xuquuqda beesha Daarood anaa u hadlaaya, anaa afayeen u ah. Mana arki karo qof Daaroodoo la dulmihayna, arki ma karo. Anaa runta idiin sheegaa. War anigu go'aankaygu saasuu cad yahay. Nin isqarshana miihi, mana isqarsho, mana hullaamni. Codkaygana Daahir Calasow yaha loo geeyo. Anaa runta idiin sheegaayo. Ma garatay? Inta adduunka aan ku noolahana afhayeenka beesha Daarood anaa ah, anaa Daarood u hadlaaya. Wixii loogu gardaran yahay anaa sheegaaya, xaquuqdooda iyo xaqooda anaa sheegaaya. Guryaha Daaroodee Xamar ku yaalla waa ii qoran yihiin. Anaa dhahaya gurigaa waa guriga hebel, ka waa kii hebel, ka waa kii hebel, anaa dhahaya. Ma garatay? Dabajeex u hayso Daarood waxaa ti xiimo gelina, dabajeexan u haysaa soo maan. Dabajeexaaga hayso. Markaan Xamar imaadno maalintaas dabajeexaaga yousan biyo ka dhicin. Maalintaas dabajeexaaga yousan biyo ka dhicin. Ahay, biyo yow ka dhicin. Haddeer taanaba, haddeer taanaba tii u dira soo socotaao qadka cagaaran Xamar soo socda mar dhow qadka cagaaran. Ahay, inta ahay, inta gurigaa guri biliqada ayaa laga saarin, dhulka biliqada ayaa laga saarin. Xasan Shiiqow, waa kula diriraa haddii biliqada laga taabto. Haa, gurigan biliqada shaqaymayso, ebow, ma shaqayhayso. Dowladnimaa ku xidhan in sharciga la dabaqo, in sharci lagu dhaqmo, waa nidaamka dowladnimada waaye. Wax allaale waxaa u diidan tihiin dowladnimada waxaa waaye sharcigaa idin dhibaaya. Tuugo guryo islaamiid ku jirtaa sharcigaa dhibaya. Waa laydin soo qaqabaha, waa laydinka saara guryaha dawladdu ay leedahay iyo guryihii Daarood lahaa ama xataa Isaaq lahaa. Ninkii markhaati furaya aniga waaye, markhaatiga nool waa aniga. Waa Rabbulciisa inaan been sheegin. Se waxaad garateen maaha. Aniga waxa aan rabo ma qarsado, waxa uurkay ku jirna bannaankaan keenaa. Se waxaad garateen maaha. Ama Xasaweli waa Daarood dhaha, ama waa tolooba dhaha, ama naag Daaroodu qabaa dhaha. Daarood waa xididkay, waa Soomaali, waa qabiil shalay la dulmay oo hantidooda la dhacay oo guryahooda la dhacay oo maalkooda la dhacay. Maantana anaa u taagan, afhayeenkood anaa ah. Anoo Murursada ahoo beesha Hawiye curudkeedii ah yaa u taagan xuquuqda iyo xaqa Daarood. Waana midda keliya ay ku jirto maslaxadda Soomaaliyeed inay Soomaali midowdo oy heshiiso oy dawlad dhaba ay dhisato. Kuwa hor taagan in la helo dowladnimada hor taaganna waa kuwa guryaha bilqada deggan. Dowladnimada waxaa lagu diidaa arkaysaan waa kuwa guryaha bilaqada deggan. Waa laydinka saaraa, waa ballan, wallaahi in laydinka saaraa oo billah in laydinka saaraa. Taasay ogaanaysaan. Ama isku dhakiya ama isku dhejinna, waa laydinka bixiyaa maalinba, waa laysii durugyaha maalinba meel aa laydinka saaraa. Taas ogaada. Soomaalina waa idin baratay, xildhibaanadiinni iyo odayaashiinni iyo saraakiishiinni maanta inaad guriga bilaqaad difaacaysaan oo aad leedahay Guryaha biliqada aad leedahaan habarteeda ka taho. Habaryar, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay habaryar, khayr badan, ma garatay? Waxaan idin leeyahay marka Soomaaliya hees raacdo, kuwa guryaha bilqada ku jirna ka baxaan. Go'aankeennu waa kaas. Warkaygu waa cad yahay, saaxiibow. Intii laga gaarayo ay Daarood afhayeen rasmiga ay ka magacaabahayaanna, anaa afhayeenka beesha Daarood ah, taas hal ogaado. Markhaatina ayagaan raalli iga inaan afkooda ku hadlo, ayagaan raalli iga ah inaan hantida ka maqan aan tilmaamo. Waxaan leeyahay beesha Daarood, qof allaale qofkii beesha Daaroodoo maanta ee maqlaysa, qof kastoo gurigii aad Xamar ku leedahay oo lagaa haysto dukumiintigiisa anaad ii soo diri kartaa. Waa ballan. 2 sano kadib xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee caddaaladda badneed markay soo noqoto, in sidii Injineer Yariisow furayaasha anigu aan wareeji doono. Aahe, furayaasha in anigu wareeji doono, taas ogaada. Galgasha ama ha galgalina. Waxaan ogahay maanta oo rabaa shacabka inaan la wadaago, u sheego, ninkii Mahad Salaad ahaa wuxuu yidhi ay dhikaaraan bixinaa. Ee dhikaarada laba nimo u dhiibtay, midna uu yahay Isaaq, midna qolo kale uu yahay. Iyo wuxuu yidhi dhikaaradaasaan bixinaa. Ee dhikaarada beesha uu ka dhashay keliya ayuu siiyo hayaa. Annagu waaba qaadacnay, Soomaalida kale waa qaadacday. Ujeeddada loo siiyaa dhikaarada mataqaanaan? Ujeeddada loo siiyaa dhikaarada waxaa waaye inay yidhaahdaan Muqdisho maamulka markii la sameeyayo golaha deegaanka, in la yidhaahdo intii eedhikaar haystaa ka soo qaybgeli doonta. Marka Ilaahay aan kugu dhaashay, Canjeex iyo Shidane iyo Ilaahay kuma Ilka Case yaa oo dhahaya waxaan ku dhashay Muqdishoan ku dhashay, ka warrama, ee aan dhahayn Cadaadaan ku dhashay iyo mataqaan Gurceelan ka imid aan dhahayn, ka warrama. Saasaa waxaa loo qori waaya kaale ku dhashay Xamar, ku dhashay Xamar, ku dhashay Xamar. Maba ogaba dadka Xamar ku dhashay inay leeyihiin astaan gaara. Maba ogaba astaan gaar ah in Ilaahay noo siiyo, tallaalkii Aabbasiyaad ugu dhejiyey inuu nagu yaallo ma jirtee. Waxay rabaan saas inay Xamar ku mulkiyaan, saas inay ku mulkiyaan. Jaamac Ilka Case, Ilka Guduud oo ku dhashay Dhuusamareeb waa laga booday, ku dhashay Xamar Wardhiiley, ku dhashay Xamar Inafan, ku dhashay mataqaanaa Boondheer. Ma shaqaynaysa taas. Ama Boondheer lagu qoro, ama Kaarara ku dhasha lagu qoro, ama Cabdicasiis ku dhasha lagu qoro, ama Xamarweyne ku dhasha lagu qoro. Waa la yaqaanaa qofka, qaabkiisaa la yaqaanaa. Markii saas oo qofku usoo istaago, kuwaan wax qalqaloocanay wax saas u yaallo kulligood moogta wax ka guudeen, ma garateen? Marka taas shaqaymaysa maa Salaadow, haddaalina ku leeyahay, haddaalin, haddaalin. Waa ogahay kaararka aad bixinaysid oo aad leedahay mataqaanaa golaha deegaanka Banaadir lagu soo dooraha. Habarteeda ka tahay, habarteed ayay ka tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, astaanteenna waa taasaa. Mujeedaan astaanteenna waa taas, maartin kaasaa la iska fiirihaa. Wallaahi, wallaahi kaasaa la iska fiirihaa. Ahay ah ahay, Ilka Caso ku dhashay Boondheere habarteeda ka tahay, dhici maysa taas. Wax la sugayo maahan, wax la sugayo maahan. Annaga aydhikaarkaas rabbaaniga ha leenahay, kaas rabbaaniga aan. Abbaayo, sabarlooga markaad guriga tagtid koobigiis ii soo dir. Xaafaduu ku yaalno meeshaan ka arka. Waa ballan ayaan warsamey maalintii xukunka cadaaladda uu gacanteenna ku soo laabto. Waa ballan, $1 hadday kaaga baxdo, weligaa dambe hay salaamin, ma garatay? $1na kaama rabo, anaa walaashay fii sabiilillah kugu shaqeeya, ma garatay? Shilin kaama rabo. Taasaan kuu sheega, kusii talagala, hala ogaada taas.
Marka waa la kala yaqaanaa, ogaadaya, baxar isu gelina. Tallaalka dabka gacanta lagu dhajiyo oo daba hadda dab waa aqaanaa, ciddaan dabay wada aadayan kulligood. Wax alaa wixii soo galootiya hadda dab wada aadayan, dab ay hadda aadayan kulligood. War heelle, kan dab ma ahana, ogaadayaa, tallaal yaa tallaal ama yaa laisgubin, yaa isgubina hadda ta isgubina ahay. Marka intaasaan ku soo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaylada yeeraysana waa iska dhegeysanaa baryahan. Saasaan arxaa dhacay, arxaa dhacay. Annagu haddaan nabad inu lahay saasa arxaa jiro yaa aye kuwaan xaa ku dhacay, xayla buqbuqayaan, ma gurya islaamada ku jiran? Haa, waa gartay, waa gartay. Ka baxa, iska fududeeya guryaha islaameed, ka baxa, ka bax. Saasaan leenaha kulligeen haddii Ilahay raalli ka dhigo. Inta kalena waa dhammaystiraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wasta kulligeen